Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bahweynta halka fadhida maanta waa odayaashii dhaqanka beesha Cayr qayb ka mid ah, ugaaskii dhex fadhiyo waad u jeedaan. Halkan waxaa loo yimid oon shirkan jaraa'id u qabanayno waa dhibaato dhacday maalintii Khamiista ahayd oo dhoweed. Gabar datooreese ah, dhakhtar ah, ka shaqaynaysa isbitaalka Digfeer, la yidhaahdo Sacdiyo Cabdikariin Yuusuf, ayaa waxaa dilay ciidankii soo dhoweynayay Xildhibaan Jacfar. Waxaa watay sargaalka la yidhaahdo Khataatow. Runtii Xildhibaan Jacfar anugu nin wanaagsanaan ku ogaayo, rag ah, qadiyadda beesha Muqdisho degan ragga ugu fiican ka mid ah. Xidid iyo xigaalay wax walbaan nahay. Mar haddou xildhibaan yahay, ewelna nin raga ahay, gabadhaas markay dhimatay oo maqlay warkii gaaray, waxaan ka sugaynay inuu yimaado, inuu gacantii dishay oo ciidanka isaga soo dhaweeya ku dhex jirtay uu keeno, inuu arrintaa qayb libaax ka qaato. Saasaan sugaynay, ma dhicin arrintaasu. Marka waxaan leenahay waxay ku maqan tahay gabadhaasu ciidanka soo dhoweynayey Jacfar, Xildhibaan Jacfar soo dhoweynayey, sargaalka la yidhaha Qatato oo wato. Beel walaalahaanan u tirinayna arrintaas. Beelmawda dilina gacanay ka dhacday, laakiin waxaan u tirinaa beesha Karinle walaalahana ah, mas-uuliyiin ah ayaan dhibkaasu ka yimid. Hadda waxaan nahay astako, annagu hadda astakaan nahay, hanagala xaajoodo dhibkaa dhacay, geeridaa dhacday. Gabadha aqoon-yahanka ah, gabadha dhakhtarka ah, dadka Soomaaliyeed dadka anficaya ka mid ah, meydkeedii faranjeer ku jiro. Walaalayaalo, waxaan rabnaa sida ugu fudud inaad soo qabatiin ninkii dilay. Adinkaa yaqaana, ciidanku ku dhex jiraa, ciidanku waa ciidankiina. Yacni hadda annaga shaki noogama jiro cidda uu yahay iyo meesha uu jiro. Marka arrintaasu arrin mataqaana intaysa dekan iyo qurun waxba abuurin dadka, ila dadku bilaadni waaye. Gabadhu daday ka dhalatay, beelay ka dhalatay, intaysa abuurin waxyaaba noocaasa, waxaan rabnaa in nalala xaajoodo oo si fiican noola xaajoodo, si wanaagsan nalala xaajoodo. Dad aan isku fiican nahay, ahal nahay, walaalahana ah, beesha curadkaa ah, ciidankoodii, ciidanka Soomaaliya weli waa iska beelo ayay gacantooda ka dhacday. Waxaan rabnaa marka in meel lagu sheego gabadhii. Hadal waxaa la rabaa in mataqaanaa meesha u dhimanayo la aado. Gabadhii meel inaad ku sheegtiina rabnaa. Madax dhegalow maqal waaye, madax dhegalow ha maqlo. Waxaan leenahay fariintaas waxaan faraynaa mas-uuliyiinta reerkaas, ugaasku xataa u sarreeyo aan faraynaa. Astakaana Ugaas Cabdullaahi ayanu sheegaynaa, mar haddii aan naloo imaan waayey gabadhiin aysan mugdi ku jirin ciddii dishay, ugaaskaan u sheegaynaa, guddoomiye xaadaan u sheegaynaa. Fariintaas waxaan faraynaa ciidankaa dili oo Jacfar oo.